Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sixida rasmi noqda. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya. Akhyaara transferka markii aan firno waxyaabaha ugu dambeeya ka gaarsiinaynaa, Andre Onana kiiskiisa waa gabagaba. Manchester United goolhaye kale haatan baadigob uguma jirto. Manchester Interna wadaxaajoodkooda weekendiga si aan caadin u socdaa, sida dabcan warbaahinta Talyaaniga iyo Fabrizio Romano iyo kuwii Ingiriiska ee daabacan. Heshiiska 50 milyan boona noqon doonaa. Inter Milan waxay baadigoob ugu jiraan badalka Onana. Yann Sommer noqonaya si u badantay ama Hugo Lloris. Sidoo kalena Man United waxaa u dan helista goolhaye tayo wanaagsan, maadaama ay lumiyeen ninkii odagaa David De Gea. Onana personal agreementigiis dhibaato kama taagana, 5 sano contract uu qaadan doonaa. Manchester wuu la heshiiye. Saa darteed marka aragtidiina kadhib Ten Hag inuu gacanta kusoo dhigayo goolayihii u ballansanaayay. 48 saac ugu dambeysa waa hadalhayna Onana, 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 laakiin he is on the way. Ilaa toddobaadkan asigaa ciwaanaha haysan doona inta laga dhammaystirayo. Kadibna qorshaha wuxuu yahay socdaalka Mareykanka Manchester ku aadayaan inuu qayb ka noqdo. Dhinaca kaletana ninkii David De Gea maxaa tale u ah? Sababta Manchester waa ka tashteen, asigana wuxuu ku dhawaaqay kooxda inuu ka tegay. Hadda waxaa leeyahay dalabyo wuxuu kaga imaanaa gudaha Sacuudi Carabiya. Inkastoo De Gea uu rabi lahaa Yurub baaq inuu ku aado, haddana wuxuu fiirin doonaa qiimeyn ahaan kooxaha Yurub soo dalban doonaa, laakiin waxaa le always dalabka Sacuudi waa available. Hadduu lacag u baahan yahayna dabcan wuu heli doonaa. Marka De Gea oo 12 sano chapterka la dhexeeya Manchester soo gabagabeeyey, hadda miiska waxaa u saaran waxay tahay Sacuudi Carabiya dalabkaga imaanaya. Dhinaca kale waa rasmi, Paris Saint-Germain waxay soo bandhigeen Lucas Hernandez oo ay kasoo qaateen FC Bayern Munchen. Ku dhawaad wuxuu ugu fadhiyaa 45 milyan oo euro. Difaacan Faransiiskana qalinka wuxuu ku duugay heshiis gaaraya June 2028. Waxaan ka warqabnaa Lucas Atletico Madrid uu Bayern kaga imaaday 2018, markaas ku qaateen 75 milyan oo euro. In muddo uu ciyaaraya Champions League kula guulay, sanad kastana wuxuu la qaadaya Bundesliga Jarmalka shantii sano ugu dambeysay uu la joogay, inkastoo dhaawaciisa uu badnaa sanadii ugu dambeeyay. Laakiin FC Bayern Munich waxaa ugu dambeyntii haatan ninkan 45 milyan oo euro ay dhaafseen Lucas Hernandez. Badelkiisana waxaa noqonaya Kim Min-jae oo asagana tijaabada caafimaad maray, Napoli lagu wareejiyay 50 milyan oo euro, isla qandaraaskana kala saxiixa June 2028 gaarsiiyey. Maalmaha nagu soo foolaya Bayern soo bandhigaysaa Kuuriyaanka tayada wanaagsan. Marka Bayern businesskeeda waxaa moodaa more balanced inuu yahay. Haddii Lucas Hernandez uu baxay, Kim Min-jae ayay soo qaateen. Dhinaca kale ninkii Romelu Lukaku waa balisku marila ayay wuxuu taagan yahay Sacuudi Carabiya uma socdi, habeenna ma rabi, maalina ma rabi. Bishii Juunna waa diiday, haddana waa diiday. Saa darteed Chelsea iyo Sacuudi oo fiican ninkan iska aadal Hilaal iyo kooxaha kale ka duuban lahayn 50 milyan, lacag ka badan ilaa 60 milyan oo euro. Saa darteed meeshaas wuu baloogareeyay. Hadda waxaa la Inter iyo Chelsea wadaxaajoodka ugu dambeeya socdo. Inter waxaa le ninkan haddaa u baahan tihiin 30 milyan hala soo laabanina, waxaa la imaadeen lacag ka badan. Maalmo ka hora dalabkaas laga diiday. Fabrizio Romano dhankiisa wuxuu leeyahay wadaxaajoodka wuu socon doonaa. Sida hadda ii muuqata aan waxaan isleeyahay Inter Onana markii ay dabcan ka gadaan Manchester lacagta ka helaan ayay Lukaku heshiiskiisa joogta kaga dhigi doonaan. Chelsea hal mid ogaada, waxay dhahay amaha dambe warkeed ma jirto. Lukaku Inter haddaa rabtaa waxaa leeyahay ha bixiyaan lacagtan kugu rabno, waa 50 milyan meelahaas, 40 milyan inta in laga miisto. Haddaysan bixin karin Lukaku, waxaa la Chelsea si kale kaga faa'iideysan doontaa. Marka haddii asigana kooxda xujeeyey, Chelsea Inter xujeeyeen, amaha warkeed ma jiro, sida hadda dabcan update ugu dambeeyay. Dhinaca kale Mauricio Pochettino wuxuu ka hadlay Levi Colwill. Wuxuu dhahay ninkan waa Chelsea player. Bilooyinka ugu dambeeyay wuxuu dhahay bandhig heer sare oo Brighton ka sameeyay, hadda Eurodii 21 jirada Ingiriiska la soo qaaday. Saa darteed wuxuu dhahay mid kamid ah ciyaartoydan u baahan inaan la hadlo, kadibna aan la fariisto. Toddobaadka dambe kooxda imaanaya ka dhawaajiyay. Marka Levi Colwill anigu waa qabaa Chelsea waa chance-ka kaga faa'iideysan. Ninkan waa Ingiriis mustaqbal fiican leh, Brighton si fiican ugu ciyaar, Premier League yaqaano. Kaliya wuxuu u baahan yahay confidence levelkiisa sare in loo qaado, la funaanada Chelsea xiro, meesha adaa iskale xoreysa. Waxaan isdhihi karaa next big English defender uu noqon karaa Chelsea soo maran John Terry oo kaleeto, Gary Cahill, rag badan oo Ingiriis oo Chelsea waxaa jiraan usoo halgamay. Marka wiilkan waxaan isleeyahay kama liidan doona, halganka dhinaciisa uu ka qaadan karaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla dabcan markii la fiiriyo macalinka Mauricio Pochettino wuxuu ka hadlay arrinka Raheem Sterling. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, sidoo kale kalsooni u baahan. Way jirtaa dhalali waxyaabo xoogaa hoos u dhac kooxda guuda gashkaligiis ma ahan. Saa darteed wuxuu dhahay ciyaaryahan kastoo koox ku cusubne la qabsiga ku adkaan kara, mana kusii jir Chelsea. Sax waa Sterling garow u leeyahay, xilli ciyaareedka hore meel waxay ahayd aad u qaribanaya. Saa darteed marka wuxuu leeyahay Pochettino waa nin tayo wanaagsan, waxaan ka rabaa levelkiisa saran u qaado kalsooni ahaan iyo bandhig ahaan, maadaama jawiga kooxda haatan uu la qabsaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale tani dabcan la hadalhayo ciyaaryahankii ahaa Mauro Icardi heshiiskiisii Galatasaray amaahda joogta uu ka dhigaya. Paris Saint-Germain ninkan iska laag season hore qurux badan uu qaatay, Galatasaray ka caawiyay ku guuleysiga horyaalka. Hadda agreementiga waa gabagabo. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay "Here we go", waan xaqiijin karnaa wala heshiiskan lagu kala baxay. Lacag gaaraysa 10 milyan oo euro ayaa lagu wareejiyay Paris Saint-Germain. Parisna waxay ka joogtaa mar un idin dhaafiyo Icardi oo mushaar badan ka qaato oo kooxda culays badan ku hayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale ee transferka jira, saaxiibada qiimaha badan, qayb ka ah.
Wilfried Zaha gaaraya go'aan deg deg ah, sababta gudaha Sacuudi Carabiya dalabka ka haystaa. Weliba naadiga Al Itifaaq oo Steven Gerrard tababaro u yahay ayaa u ballan qaaday lacag gaaraysa toddobaadkii inuu qaato 600,000 oo pound. Ma uu iska aado aada Crystal Palace? Ugu badnaan 200,000 u hayaan. Koox kastoo Yurub uu ku biiray lacagtaas maba ka helaya sida hadda muuqato. Saa darteed ani haddii taladii u qaadan lahaa Wilfried Zaha, waxaan dhihi lahaa meeshan waxba kuma yaal Yurub, Yurubta inta iska daysa lacagtaada raadso. Inkastoo uu Champions League rabo oo hadalhaynta ee Telasi iyo Marseille iyo kooxo kala duwan iyo Paris Saint-Germain usoo bandhigeen dalab, haddana waxaa la heshiiskan hadda Al Itifaaq ninka inuu diidi karo in kale waa la ogaan doonaa. Wiigii qaada 600,000 oo pound, hadduu diida ninkan meel uma socdaan isleeyahay. Dhinaca kale, Victor Osimhen maxaa ka cusub? Sheekooyinka hadalhaynta suuqa maxay tahay? Shabakada canka Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa kooxda Napoli waxay iska diideen dalab gaaraya 100 milyan oo euro Paris Saint-Germain dhankooda kasoo gaaray. Waxay ku rabaan lacag gaaraysa 180 milyan oo euro, sida warbaahinta Talyaaniga ee daabacay. Waxaa leeyahay haddii Paris Mbappe ayagan 200 milyan ay ku rabaan, Osimhen Napoli waxay dhahan anagana 180 ku rabnaa. Waa arrin marka aad iyo aad u adag. Weliba si gaar waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Aurelio De Laurentiis oo milkiilaha kooxda Napoli ah mowqifkaasuu gaara, taasoo waxaa leeyahay marka Osimhen adkeyn doonto xagaagan sida uu ku bixi lahay. Dhinaca kale tan waxaa Lille haddii ay lumiyaan kooxda Napoli weeraryahankooda tayada wanaagsan Victor Osimhen, waxay doonayaan Jonathan David inay kasoo qaataan naadiga Lille oo lagu qiimeeyo almost 50 milyan oo euro. Marka businesska Napoli ayaa saas sameysan, lacagaa laga miisi doonaa Paris haddii Osimhen ay qaadanayaan, sida warbaahinta Talyaaniga ee daabacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan transferka qaybka ee ninka lagu magacaabo Christian Pulisic ee lagu wadaa inay soo bandhigto kooxda AC Milan Isniinta oo working day ee tijaabo caafimaad oo maraas. Sidoo kale tan waxaa la sheegay guriga AC Milan ayuu ninkan soo gaaray. Amerikaankan Chelsea dabcan waxay dhaafseen lacag gaarayso 22 milyan oo lacagta euro ah. Sidoo kale tan waxaa la ciyaaraankan teedanasan qalinka wuxuu ku duugaa 5 sano contract ah. Kan waa 24 jir, 145 kulan u ciyaaray kooxda Chelsea, 26 gool shabaqa gaarsiiyey, 21 caawin sameeyey. 2019 ayay Borussia Dortmund kasoo qaateen, markaas ay kusoo qaateen 58 milyan lacagta poundka. Sidaa darteed marka Christian Pulisic soo bandhigid kaliya dhiman, he is on the way, waa ciyaaryahan Milan player waa dhihi karnaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan transferka qaybka Willy Caballero, goolaayihii hore ee Man City iyo Chelsea iyo rugcadaagan, hadda wuxuu ku biiray kooxda Leicester City. Waxaa u wacay macalin Enzo Maresca oo raba Leicester inuu kusoo celiyo dabcan English Premier League ama EPL. Waana 41 jir Willy Caballero. 18-ka bilood ugu dambeysay waxaa laleeyahay ninkan Southampton meelahaasuu joogay, haddana waxaa laleeyahay wuxuu ku biiray kooxda Enzo Maresca. Marka Caballero maba fariisada hadda muuqato, 41 jir isagoo ah ayuu diyaar u yahay inuu caawiyo kooxda kubadda cagta ee dabcan naadiga lagu magacaabo dabcan inuu Leicester kusoo celiyo English Premier League. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Harry Maguire. Manchester United tagay dhan waa diiday. Hadda waxaa leeyahay kabtanimada kooxdan waa laga xayuubinaa. Sidoo kale tan Erik ten Hag wuxuu u sheegay haddii uu kooxda sii joogo inuusan boos joogta u damaanad qaadeen, uu noqon doono dooqa afraad ee Manchester United. Saa darteed waxaa leeyahay marka Harry Maguire tarana waa ku caddaatay, qorshana gacanta kuma hayo, koox uu ku biira ma hayo, kabtanimadan waa laga xayuubinaa. Ma jirtaa koox uu ku biiri karo? Waxaa leeyahay markii si gaar loo fiiriyay qaar kamid ah kooxaha EPL rabaan, laakiin Manchester lacagtay ku dalbanaysa caqabada waxay ku rabaan 40 milyan oo pound. Saa darteed waxaa leeyahay Aston Villa isku daya mar qaadashadiisa way iska dhaafeen, waxay soo qaateen Pau Torres. Hadda waxaa leeyahay dabcan Harry Maguire halkuu aadi doono su-aalaha ka taagan. Haddii uu Manchester sii joogana kabtanimadan waa laga xayuubinaa, sidoo kaletana wuxuu noqon doonaa dooqa afraad ee kooxda Manchester United. Marka halkaas ayuu sii marayaa. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.